أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار فمن كفر بعد ذلك فقد ضل سواء السبيل. فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين. ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 13aad oo suuratulmaa'ida ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 151aad annagoo ku dhex jirna suuraddii shanaad oo qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay laba qaybood oo bani aadamku uu yahay oo kufaar iyo maaragtay mu'miniin ah. Marka arrintii dhacday oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii uu aaday qaswadii la dhihi jiray Dii Anmaar amase qaswatu Daati Riqaac, salaaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asaga iyo asxaabtiisu hal mayl u istaageen oo duhurka aheedee gaaladii markay arrintaas ku kedi waayeen ay shallaayeen oo yidhaahdeen salaad middaan ay kasii jecel yihiinaa jiri doonta, taasaana ku qaban doonaa. Sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga badbaadiyey kufaartaas iyo aayadiha aayaddaas dhowr sabab nusuulo iska laheeday ayaanu soo marnay. Ilaahay marka wuxuu dhahay dadka mu'miniinta ahow, Ilaahay nicmadiisa xasuusta Alla idinkuu nicmeeyey markii ay qoon hamiyeen inay idin qabtaan oy gacmaha idinsoo taagaan, Ilaahayna gacmahooda idinka reebayoo Alla idinka dhowray waxyaabihii idinla doonayeenoo dhagarta ahayd. Ilaahay ka cabsadow dha Ilaahay dadka mu'miniintaana rabbigooda ha ku kalsoonaadaano. Ilaahay wuxuu yidhi walaqad xaqeeqahe akhadallaahu Alla waa qabtay miithaaqa banii Israa'iila reer binu Israa'iil ballankoodii, sida hadda la sheegi doono waana sida tanoo Ilaahay wuxuu yidhi wabacasnaa waxaanu ka soo bixinnay minhum reer banu Israa'iil 12 naqiiban, 12 wabar ayaanu ka soo bixinnay. Wa qaala allaahu Ilaahay wuxuu u dhahay innii anigu macakum micigiinaan ahay labadiinna iyo tobankan oo nusro iyo kaalmo ayaan idin siinayaa. Lawallaahi in aqamtumu salaata salaaddii haddii aad oogtiin, wa aataytumu zakaata sakada aad gudatiin, wa aamantum aad rumaysaan birusulii rusushayda, wa casartumuuhum aad u gargaartiin, wa aqraltumullaaha alla aad amaahisaan qardan amaa xasanan oo wanaagsan, la ukafiranna waan ka asturi oo waan ka asturi cankum xaggiinna sayi'aatikum xumaanyaalkiinna, wala udkhilannakum waana idin gelin oo waan idin gelin jannaatin jannaad, jannaadkaasoo tajri ay dureerayso min taxtihaa hoosteeda, taxta ashjaariha wa qusuuriha alanhaaru webiyaalo. Faman kafara ruuxu kufriyow dhaha alla bacda daalika ballankaas bacdigiisa, faqad xaqeeqaha lalla waa lumay kaasu sawaa'a sabiili jidka bartankiisa uu ka lumay. Aayaddan hadda marka waxaa weeye intaanan macnaheeda aanan u gelin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddatan waxaa ugaga warramayaa ballan oo lagu qabtay reer banu Israa'iil. Marka waxa weeye waa hadal musta'nafa horta noo bilaabanayoon aayadihii hore markaasi aan la xiriirin. Waxaana meeshaan loo keenay in la caddeeyo boorin dadka mu'miniinta lagu boorinaayo ballanka inay oofiyaan. Sida suuradda bilowgeedii Ilaahay mu'miniinta uu soo dhahay yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquudi uu soo dhahay. Marka maqsuudka markaasi Ee hadda ummadihii hore loo sheegaayo, ilaa hadda Ilaahay wuxuuna dhahayaa walaqad akhada allaahu miithaaqa banii Israa'iila. Marka aayaddana waxaa meesha loo keenay dadka mu'miniinta in lagu booriyo ballanka inay oofiyaan. Marka hadda waxa ummadihii hore loo sheegaayo iyo ballan burintoodii iyo beeninta ambiyadoodii ay beeniyeen, ummaddan ummatul Maxamed ah Ilaahay wuxuu xasuusinayaa ballanka la oofiya wax weyn inay tahay, ajirkiisuna oo weyn yahay. Ballanka haddii la buriyane in markaasi halaag weyn lala kulmaayo, oo cuquuddii waataan soo mari jirna suuradda bilowgeedii oo Ilaahayba noogu soo bilaabaye, cuquuddii amba cuhuuddii hadda maaragtay qaybaha eedoo aanu ku soo mari jirnay suuradda bilowgeeda, ballanka haddii la buriyo waxaa ka imaanaya markaasi alwabaalu alkabiir, halaag weyn ayaa ka imaanaya. Saas daraaddeeda ballanka muhiimaddiisa nin sheekhahoo caarif ahaayoo la dhihi jira Abulxasan Shaadiliya waxau dhahay fal weylu liman lam yacrifkow dhahay, Ilaahayow halaag waxau u sugnaaday qofkaan ku garan, balil weylu halaag waxau u sugnaaday, umal weylu halaag waxau u sugnaaday oo ka sii darankaas liman aqara biwaxdaaniyatika, qofka waxdaaniyadaada qiray, qofka waxdaaniyadaada qiray oo markaasi waxaa weeye haddana axkaamtaada aan raalli ku ahayn. Qofka Ilaahay waxdaaniyadiisa qiraaya oo ahlu tawxiida axkaamta Ilaahayna diidaaya oon raalli ku ahaynin, kaas ayaa halaag u sugnaaday. Marka hadda reer Banu Israa'iil sida ballanka loogu qabtay iyo siday uga baxeen iyo kharaabkii iyo halaaggii ku dhacay baa Ilaahay noo sheegayaa subxaanahu wa tacaala. Ballanka lagu qabtana Ilaahay waa noo sheegayaa, ballankaas lagu qabtane midka annagana nalo ku qabtay waa la mid. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi walaqad xaqeeqeh akhadallaahu alla waa qabtay miisaaqa banii Israa'iila, reer Banuu Israa'iil ballankoodii. Miisaaqu waxaa weeye ballanka laysku adkeeyo ayaa la yidhaahdaa, meelo badanaanu qur-aanku soo marnay. Waana bimaa yudkaru bacdu weeye, waxa hadda la sheegi doonoo soo socda ayaa ballan lagula qabtay, waana sida tan. Marka hadda iltifaad ayaa meeshaan la gelayaaho, waxaa laga iltifaadayaa haybiyadii, markaasaa waxaa loo iltifaadayaa takallum. Qur-aanka balaaqadiisa weynay ka mid tahay. Wa bacathnaa ayuu dhah Ilaahay, ballanka waa kan, waxaanu ka soo bixinow dha Ilaahay minhum reer Banu Israa'iil xaggooda 12 naqiiban, 12 wabar ama 12 madaxa. 12ay ahaayeen reer Banu Israa'iil. Qabiil kasta waxaa loo sameeyey nin madaxahoo markaasi duqa amba guddoomiyaa amba maaragtay nabadoona, wax hadda macnaha dhaqamada ah ayaa laga soo bixiyey. Oo markaasi ninkaas waxau kafiilow qoonkiisa u noqonayaa, qoonkiisa ayuu mas-uul ka yahay, inay ballanka ay oofiyaan ayuu mas-uul ka yahay, oo asagaa ballanka u qaadaaya, asaga ayaana hawsha ula tegaaya, asagaa la warramaaya, asaga ayaa wixii ballamahoo Ilaahay xaggiisa ka yimiday oo markaasi Ilaahay rasuulkiisana lagu soo dejiyey, Nebiyullaahi Muusa wixii markaasi waxa weeye lagu soo dejiyey, asaga ayaa markaasaa tolkiisa asagaa ula tegaaya. Waa sida hadda dadka dhaqanka ay yihiin oo kaleentood, oo masalanba ninku uu maaragtay wixii markaasi meel laga soo qaaday isagu markaas uu qolkii tolkiisa iyo markaasi uu ka dhammaynaayo. Marka Alla wuxuu dhahay wa bacathnaa waxaanu ka soo bixinnay ama aanu u samaynay minhum ayaga xaggooda 12 naqiiban, 12 madaxa, 12 wabar. Nuqabada waxaa weeye dadka markaasi oo madaxda ah weeye. Dadka hadda qolo walba dhaqan leeda, dadka hadda Soomaalida qaar ugaasow leeyahay, qaar garaadow leeyahay, qaar imaamow leeyahay, qaarba un waxbuu maaragtaya saas weeye. Laakiin 12 nin oo markaasi madaxa ayaa laga soo baxshay. Laakiin 12-ka nin waxay u duuban yihiin ee maaragtay 12-ka qabiil oo reer Banu Israa'iil ay yihiin. Mid walba markaasi naqiib ayuu leeyahay. Naqiibku marka waxa weeye faciil oo imaa bimacnaa faacil inuu yahay, maxaa yeele waxuu fatashayaa axwaal alqowm, dadka qoomka axwaalahooda fatashayaa, ama bimacnaa mafcuul uu yahayo ee maaragtay ayaga laftirkooda ayaa fatashaayoo asaga la tashanaya, markaasay naqiib u dooranayaan.
Marka hadda tanqiibku macnaa waxaa weeye waxau noqonayaa taftiish waaye, oo fanaqabuu filbilaadi hal min maxiis aan ku tegi doonaa. Marka axwaalulqoomka ayuu fatashayaa, masaalixdooda ayuu ka shaqaynayaa, wax la wada yaqaano weeyo, dhaqamada lagu yaqaano weeye, oo qolo walba markaas waxay iska lahayd naqiib. Nuqabada marka waxay ahayn calaa cadadi alasbaad waaye, qabaa'ilka markaas intay hadda cadadkooda yihiin weeye. Qabaa'ilku marka awlaadu Yacquub waaye, 12 ay ahaayeen. Qolo walba markaasi, qabiil walba markaasi wuxuu iska lahay naqiibuu iska lahay. Taas marka waxaa laga fahmayaa dadku markaasi inaysan ka dhammaynin dad oo dhaqan ah oo markaasi dhaqa oo wanaagga ku dhaqa oo wixii khayra u sheega, wixii xumaanna ka reeba. Hadday dadku fawlo iska noqdaan oysan marjic lahaynin, wax faa'iidaa yeelan maayaan. Wa qaala allaahu, ilaahay marka wuxuu u dhahay ayaga hadda wax loo waxyoomaayee, waa calaa lisaani Muusa, Nebiyullaahi Muuse lisaankiisaa loogu dhahayaa, oo wixii Nebi Muuse ka yimaada ayuu ninkaas naqiibkaahu markaasuu tolkiisiyo ku fulinayaa. Wa qaala allaahu, ilaahay wuxuu u dhahay nimankaas, innii anigu macakum micigiinaan ahay, anaa idinla jira weeye. Marka hadda cahdiga nuqabada lagu qabanaayo nimankan madaxda waa cahdiga reer Banu Israa'iil, saasaa la leeyahay. Sababta arrintaasna waxay ahayd reer Banu Israa'iil markay Masar usoo laabteen, Fircoon markii la halaagay kabacdi, Ilaahay wuxuu amray inay magaalada la yidhaahdo waa ku tegi doonaahe Aryaxo ay markaas ay aadaan oy la dagaalamaan nimanka markaas joogoo jabaabirada, nimankan Caaniyiin la yidhahdo waa ku tegi doonaa haddii ala yidhahdo mar dhowe. Marka Ilaahayaa waxa u dhahay, aniga daar waxaan idinkaga dhigay inaad markaasi halkaas aad tagtiin oo dhulkaas Falastiin aad tagtaan ood meeshaas aad ku nugaatiin, kanaad saartiin nimanka jooga oo Kancaaniyiinta ah, anna waan idiin gargaarayaa. Nabi Muuse marka waxaa Ilaahay amray inuu qoladiisa tolkiisa uu ka soo saaro 12 nin oo markaasi nuqabo ah, oo nin walba qoonkiisa kafiil oo ka noqonayo ballankaas oofintiisa. Nuqabadii ayuu markaasuu doortay, ballankii ayuu ku qabtay, markaasuu la socday. Markii ardulkancaan loo dhowaaday, nuqabadii ayuu diray nimankii madaxda ahay, oo macnaha uu dhahay nimankaas oo jabaabirada ah soo jaasuusoo war ka keena. Markaasay waxay ku arkeen meesha, sida taariikhdu ay dhigayso, khalqi aad iyo aad u waaweyn oo quwad iyo shawka iskale. Markaasay ka hibayseen, way soo naqdeen. Nabi Muusena waxuu ka reebay, waxaad ku soo aragtiin meeshaas dadka ha u sheegin ou dhah. Ballankii buriyeen, markaasay dadku u sheekeeyeen ilaa laba mooyaane sida noo imaan doonta, labadaasaa ka soo hartay. Marka waxyaabo iska maaragtay qisooyin oo Israa'iiliya waa jiraanoo dadka ay meeshaas kala kulmeen. Nin la dhihi jira Cawj binu Cunuqaa ka mid ahay, oo nin aad iyo aad maaragtay u lixaad badan ahay. Kutubta wax waa ka sheegaan, laakiin hadda lama ictibaaro taas, maxaa yeele waxay ka mid tahay markaasi qisaska Israa'iiliga ahay ka mid tahay. Waxba hadda marka taasii geli mayno, laakiin waxaa Ilaahay uu noo caddaynayaa in ballan lagu qabtay, ballankaasna uu sida tan yahay, hadday ballankaas ka soo baxaanna inay dembi dhaaf ay helayaan. Wa qaala allaahu, ilaahay waxa uu dhahay, innii anigu macakum micigiinaan ahay. Lawallaahi in aqamtumu salaata, salaadda haddaad oogtiinow dhah haddana Allah subxaanahu wa tacaala. Qasamkan waxaa weeye jawaabdiisu la ukafiranada noo soo socotay noqonaysaa, jawaabulqasam noqonaysa. Lawallaahi in aqamtumu salaata, salaadda haddaad oogtiin. Iqaamada salaada waxaa weeye in arkaan iyo shuruud iyo aadaab iyo hey-a waxay leedahay lala yimaado. Wa aataytumu zakaata, zakadana aad gudatiinood xoolihiinna zakada ka bixisaan. Wa aamantum aad rumaysaan, waa ballankii, birusulii rusushayda. Wa casartumuuhum aad u gargaartiin rususha. Wa aqraltumullaaha alla aad amaahisaan qardan amaa xasana oo wanaagsan. Qardiga xasankaa waxaa weeye in Ilaahay waddadiisa fii sabiilillahi in wax lagu bixiyo, jihaadka iyo kayrkiisaba in wax lagu bixiyaa la rabaa. Hadda Ilaahay subxaana wa tacaala amaah noogama baahna, ee waxa weeye dadka ayaa waxaa la siinayaa tawsiiqo ama kalsooni baa la siinayaa waxay Ilaahay daraaddiisa u bixiyaan inaysan weynaynin, oo Ilaahay uu qani yahay oon wax laga weynayn. Intaas haddaa samaysiinow dhahay Alle, la ukafiranna waan asturi oo waan asturi cankum xaggiina sayi'aatikum xumaanyaalkiina, oo dembiga ayaan idinka dhaafayaa. Haddii hadda dembi dhaaf uu yimaadane waxaa ku xogaysa sida tanoo Allah wuxuu dhahay, Wala udkhilannakum waan idin gelin oo waan idin gelin, jannaatin jannaad ayaan idin gelinayaa, jannaadkaasoo tajrii ay dureerayso min taxtihaa hoosteeda, taxta ashjaarihaa wa qusuurihaa weeye, saraheeda ee geedaheeda, alanhaaru webiyaalo. Webiyaashii afartaa ilahay qur-aanka ku sheegay. Sidaas ilaahay ballankii markuu uu sheegay wuxuu dhahay haddane, faman kafara ruuxi kufriya bacda daalika ballankaas bacdigiisa oo ballanka baxyo sameeya. Faman kafara ruuxu kufriyowdha ilaahay bacda daalika ballankaas bacdigiisa, faqad xaqeeqaha lallakaas waa lumay, sawaa'a sabiili jidka bartankiisa ka lumay. Ballan markaasi cahdi ilaahay haddii laga baxo, amba cahdiga waa cuhuudda waa soo marnaye, cahdiga markaasi u dhexeeya ummadda qofkii markaasi buriya sidaasuu noqonayaa, sawaa'a sabiilow ka lumaayaa. Marka hadda cahdigan ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku qabanayo waa imtithaalu lma'muuraat, waxyaabihii laysfaray inay fartoomaan, waijtinaabu lmanhiyaat, wixii la yska reebana inay ka haraan. Arrintaasna markaasi waxaa ku tusinaya in waxa weeye cuhuudda midda alla subxaanahu wa tacaala iyo addoomankiisa u dhaxaysa in la fulinaayo oo qofkii ka baxa markaasi sawaa sabiil ou ka lumaayo. Waxaa kaloo lamida markaasi cuhuudda kaloo dadka u dhaxaysa, sida hadda suuradda bilowgeeda aanu kusoo marayna. Marka culummadu waxay yidhaahdeen fa shaykhu lmutamasik bisharci rasuulillaah, sheekh masalanba qof oo ahlulcilmi ah oo ilaahay sharcigiisa haysata oo ilaahay xuquuqdiisa uqumaysa iyo xuquuqda addoomankiisa, hadday waxaa weeye qof cahdi insaana ay ku qabato, waxaa waajib qofkaas ku noqonaya inuu raaco ayaa waajib ku noqonaysa. Oo cahdiga uu ku qabanaayo, cahdiga hadda aanu soo marro, cahdiga mashaa'ikhda masalanba oo caarifiinta oo suufiyadoo kale cahdigooda, cahdigiisa haddii la buriyane imaa waxaa dhici karta inay kufri noqoto. Haddii qofkaanu ula jeedo kufriyay noqonaysaa. Qofkaanu waxa uu ku sugan yahay oo ilaahay tawxiidkiisa iyo daacada ilaahay ah inuu diido, oo qofkan macnaha cibaadada iyo daacada uu ku jiro inuu kasoo horjeestow rabaa. Ilaa marka hore dadka waxaa lagu qabanayaba ilaahay daacadiisa iyo maaragtay tawxiidkaas iyo in ilaahay subxaanahu wa tacaala la caabudo, xumaanta laga leexdo weye. Amase wuxuu ictiqaadiyey markaasi qofkaa inuu baadicad uu ku sugan yahay. Waxaa ka mid a masalanba hadduu u qasdo inuunan laasimin owraadii la faray oo shiikhu faray iltisaamkeedii uu ka tegey, taas iyadana waxay noqonaysaa baadicaday noqonaysaa. Haddii qofku owraadda uu ka tagane taraqigii ilaahay xaggiisa uu darajaadka ka gaaraayey oo maqaamaadka uu gaaraayey waa ka joogsanayaa. Hal maalin hadduu ka tago xataa maalintaas derajadii uu gaari lahay waa ka baaqanaysaa. Dad badanoo hadda waxaa arkaysaa maaragtay cuhuud la faray oo waxa weeye wardi la faray oo wax kasta la faray, wixiinaan waxba aanan ka hayno iska sheekaysa iska ordaayo, salaada hadduu ka baxaba wixii adkaarahoo ku xiga iyo midna aanan samaynin, ka isaguna waxaa weeye maqaamaad ma gaaraayo. Laakiin sheekha laftirkiisa hadduu sharciga khilaafo, wamaa man khaalafa sharca watabaca hawaa nafsihi, qofkii laakiin waxaa weeye sharciga khilaafo oo hawaa-u nafsigiisa iska raaca, falwaajibu naqlu cahdihi, markaas waxaa waajiba ballankiisa in la buriyo. Qofka haddii macnaha sheekhi oo hadduu asagu maaragtay shareecadii uu khilaafo oo hawaa-u nafsigiisa uu iska raaco, ballankiisa waa laga baxaya. Lianna man laa cahda lahu maca allaahi laa cahda lahu maca khalqihi. Culummada caarifiinta waxay yidhaahdeen qof aan asagu cahdi ilaahay aan la lahayn oon cahdiga ilaahay aan fulinaynin, khalqiga ilaahay inuu cahdi la sameeyo ma u bannaana mana ka ansaxayso. Waatow dha ilaahay faman yakfur bidaaguuti wa yu'min billaahi faqad istamsaka bilcurwati alwusqaa hu dhah. Marka waxaa la rabaa qofkan asaga laftirkiisu cuhuudda ilaahay inuu ilaalinaayo. Hadduu asagu cahdiga ilaahay uu ka tago oo hawadiisa iska raaco, kaas waxaa weeye ballankiisa in la fuliyaa ma bannaanaba, waana laga tegayaa. Marka cahdiga lagu qabtay reer banu israa'iil hadda ilaahay waxau dhahay lain aqamtumu salaata. Marka hore macnaha waa tan soo maraynayo aayaddatan markaasi ee waxa weeye ummaddan ummatulmuxameda Ayaa markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo mu'miniinta uu ku boorinaya ballanka inay oofiyaan. Calaashaan hadda cahdigan hadda reer Banu Israa'iila lagu qabtay Ilaahay uu leeyahay, annagana waanu u qabtay salaaddii inaan oogno, sakada inaan bixinno, rususha Ilaahay inaan rumayno, rususha Ilaahay inaan u gargaarno, xaya wa meyta aan u gargaarno, xoolahayna fii sabiilillahi aan ku bixinno. Waxaasoo marka waxa weeye waxaan isaga mid nahay waaye. Markaasuu dha Ilaahay faman kafara ruuxu kufriya bacda daalika ballankaas bacdigiisa, faqad xaqeeqaha dalla waa lumay kaasu sawaa'a sabiili jidka bartankiisa uu ka lumay. Akhdaca dariiqa alxaqiyaa laga wadaa, dariiqa xaqa ayuu gefay. Waxaa laga dhigayaa qof asagoo wardada bartanka uga socda oo socodku u hagaagsan yahay, hal mar ina leexday, waddadii ka leexday, meel markaasi mahaaliga ku dhacay. Marka hadda ballankaas markii lagu qabtay maxaa meesha ku jirta? Fa naqadul miisaaqa, reer Banu Israa'iil ballankii waa buriyeen, ballankii waa buriyeen. Markaasuu dhah Ilaahay subxaana wa tacaala fa bimaa naqdihim fa bisaabi naqdihim, burintoodii sababkeedow dha Ilaahay, miisaaqahum ballankoodii ay buriyeen, lacannaahum waanu lacnadnow dha Ilaahay, naxariistayna ayaanu ka fogeynay. Fa bimaa naqdihim ow dha Ilaahay, fa bisaabi naqdihim burintoodii sababkeedow dha Ilaahay, miisaaqahum ballankoodii ay buriyeen, lacannaahum waanu lacnadnow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele ballanka Ilaahay markii laga baxo waxaa imaahaysa naxariista Ilaahay laga fogaado. Wa jacalnaa waxaanu yeelnow dha Ilaahay quluubahum laabtooda qaasiyatan mid engegan ayaanu ka dhignay. Dadku hadday cuhuudda Ilaahay ay ka baxaan oo cuhuudda kale ay ka baxaan, waxay u baxayaan khayr darro, inay malcuuniin ay noqdaan, in Ilaahay quluubtooda quluub qallafsan uu ka dhigo oo markaasi xaqa marna aanu jilcaynin, oo quluubtoodu markaasi quluub dhimata ay noqoto. Markaasuu dha Ilaahay wajacalnaa waxaanu yeelnay quluubahum laabtooda qaasiyatan mid qallalan ayaanu ka dhignay, laa taliinu liqabuuli aliimaan, iimaan inay aqbasho marnaba aan aqbalaynin, saasaan ka dhignow dha Ilaahay. Yuxarifuuna waxay doorinayaanow dha Ilaahay alkalima kelimkay doorinayaan, can mawaadicihi mowlacyaashiisii boosaskiisii ay ka doorinayaan. Wanasuu waxayna ka tageen xadan nasiibay ka tageen oo mimaa kii ka mida dukiruu lagu waaniye bihi isaga. Walaa tasaalu ka zuuli maysidow dha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow tadalicu inaad daalacanaysid calaa khaa'inatin khiyaano minhum ayaga xaggooda aad ka daalacanayso, ilaa qaliilan wax yar mooyaane oo minhum ayaga ka mida. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala yuxarifuuna alkalima, kelimkay doorinayaan, macnaha cahdiga ay Ilaahayay buriyeen sidaanaaba ka mida. Kelimka waxaa weeye waa kelimkii Towreed ku yila, kelimadii Towreed ku tiila nabiga sifadiisa calayhi salatu wasalaam iyo kayrkeeda, aayatu rajmiyaa ka mida. Wax badan ayay bedeli jireen oo Towreed ay taxriifiyeen. Can mawaadicihi mowlacyaashiisii meeshii Ilaahay dejiyey ka qaadayaan, markaasay wax kaloo beenbeenahay ku qorayaan, dadkay u sheegayaan. Marka gaar ahaan waxaa weeye nimankii culimmadooda ahay weeye. Haddana wanasuu waxay halmaameen ow Ilaahay, macnaa tarakuu weeye xadan nasiibow dha Ilaahay oo mimaa kii ka mida dukiruu lagu waaniyey bihi isaga, waxyaabihii Towreed lagula waaniyey oo loogu sheegay ayay ka tageen. Oo inay Towreed ay maaragtay ay raacaan, Towreed la raacanay nabiga calayhi salatu salaam la raacay, rasuulkeena calayhi salatu salaam inay raaceen ahayd, wayna ka tageen arrintaas. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay walaa tasaalu ka zuuli mayse, isagoo rasuulkiisa la khidaabay iyo qof kastoo minuu khidaab ka suurtoob, tadalicu inaad ku daalacanaysood ku arkaysid reer Banu Israa'iil calaa khaa'inatin khiyaano minhum ayaga xaggooda. Sidoodaba waxa weeye weligood khiyaano, markaasi weligood khiyaanay ku jiraan, ballankay burinaayaan, wax kastay samaynayaan, wax cahdiya iyo wax diinahoy leeyihin ma jirto, ilaa qaliilan wax yar mooyaane oo minhum ayaga ka mid ow Ilaahay. Intaas hadda qaliilkana waa intii islaamtay Cabdullaahi binu Salaam iyo raggii asxaabtiisa aan soo mari jirnay. Facfu canhum iska cafiyow dha Ilaahay kuwaas, wasfax ka jeeso, in Allaha alla yuxibu waa jecel yahay almuxsiniina kuwa wanaagga falaaya. Laakiin hadda facfu canhum wasfaxdan waa intaan aayatu sayf aysan soo degin, oo waxaa lagu nasakhay qaybtan haddii Ilaahay yidhaha suuratu bara uu tegi doonaahe, waxaa lagu nasakhay markaas aayatu sayf. Facfu canhum iska cafiyow dha Ilaahay, wasfax ka jeeso, in Allaha alla yuxibu waa jecel yahay almuxsiniina kuwa wanaagga falaaya. Marka hadda casharkeena intaasuu ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.